Wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa magaalada Davos, waa meeshii shirka dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, uu ka dhacayay. Balse laakiin hadda waxaanu saarannahay 3000 oo tallaabo ama feet meel ay u jirto, isla markaasna aan la soconno madax ka tirsan madaxdii ka soo qayb gashay shirkan, weliba ma arkaysa si gaara saaxiibada ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shirkan ka soo qayb galay, saaxiibadiisa oo ka socda waddamada Indiya iyo waddamada Asia qayba ka mid ah, ma arkayse macnihii Maraykanka, madow iyo caddaanba leh ayaa ma arkayse macnihii nala soo raaciyey. Hadda waxaa macnihii loo soo diray inay wakhti ku soo qaataan meeshaan barafka lagu ciyaarayo oo dad kala duwan oo Soomaaliya oo deganna magaaladan Davos ay aad u garanayaan, qaarkoodna ayba ka shaqeeyeen. Haddaba ma arkayse Davos, magaaladaasi yarta ah macnaha badan samaynaysa oo adduunyadoo dhan martigelisa, waxaa weeye dhaqaalaha waxyaabaha ay ku hesho waxaa ka mid ah, ma arkayse, buurahan oo barafka lagu ciyaaro, waxaa loo yaqaanaa skiga. Haddaba madow iyo caddaan uma kala saarna, gaal iyo muslin uma kala saarna. Waxaa weeye wufuudda waxay ku soo qulqulayaan, ma arkayse, magaaladan. Magaalada kumanaan kun oo askari ayaa la dhigay, bolisiya militaria leh, balayska caadiga leh. Annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, nafsadeenna waana la joojiyey. Marka 5 kilomitir ama 4 kilomitir qiyaastii aan magaalada u soo jirno, 200 kilomitir laga soo bilaabana magaaladu, waxaa weeye labadii kilomitir oo kasta askari baa taagnaa. Baabuur iga horraysay haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaa weeye checkpointiga balayska afka magaalada Davos ayaa laga celiyey. Dadka la celinaya qaarkood waxaan rajaynayaa in ay dalkanba macnihii taargada dalkan ay wateen oo dalkan ay u dhasheen ama aysan ahayn, I don't know. Laakiin magaaladu waa jam, waa ciriiri, macno fara badan ayayna samaynaysaa. 3000 oo ergo ganacsato leh, Asia, America, Australia, Yurub, Africa ay isugu yimaadeen oo Donald Trump madaxweynaha waddanka Maraykankana uu qayb ka ahaa oo macnihii khudbaddiisii in badan la dhowraayey, markhaati waad ka wada ahaydeen. Marka hadda waxaanu joognaa, ma arkayse, qaybta Jakobhorn, ma arkayse macnihii liftiga 3000. Magaalada asal ahaanba magaaladan Davos oo ku taalla gobolka Graubünden oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee waddankan Switzerland, caadi ahaan dhulka way ka sarraysaa. Haddana meesha hadda aan joognaana waxaa weeye laba lifti ayaanu soo qaadannay oo ma arkayse macnihii dhakada kore ee buurtan ina keenay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana ku sugan macnihii Congress Centrum lagu casuumay, isagoo gooni isutaag ama gooni goosad raadinaya. Waxaana ilaalinaya, ma arkayse, sirdoonka Yuhuudda ama Israa'iil ayaa ilaashanaysa. Wuxuuna la kulmay, sidaan arkaynay, madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare, macnihi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israa'iil. Soomaaliya buuqeeda siyaasadeed, ma arkayse, weli waa uu jiraa. Madaxweynuhu dad fara badan inay u yimaadaanna wuu iska diidey. Annaga haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaan isku daynay ilaa haddana isku day aan samaynay inaan Ciro la kulanno, aan weydiinno bal ma arkayse macnihii hawsha meeshaan u yimaaday iyo meesha ay wax u marayaan. Laakiin ma arkayse macnihii ilaa hadda wafdiga aan macnihii dirsashada aan dirsannay in aan la kulanno ma suuro gelin. Laakiin waan rajaynaynaa in ma arkayse macnihii jawaab taabagal ah ay ka timaado hadduu ogol yahay. Waxaana xusid mudan in ma arkayse macnihii meeshaan marka shirka laga soo qaybgalaayo 6 bilood ama 4 bilood bilooyin ka hor ay tahay in lasoo macnihii la isi soo diiwaan geliyo. Si kastoo ay ahaataba, macnihii waxaan nasiib u yeelanay in magaalada Davos, ma arkayse, wufuudda macnihii aan la kulanno, la qayb noqonno, qaarkood aan idiin soo gudbin doonno sawiradooda ama muuqaaladooda. And this is Southern Media Corporation. Tanina waa Southern Media Corporation oo si toos ah idinkaga soo tabinaysa magaalada Davos, halka shirka dhaqaalaha adduunka uu ka dhacayo, taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Janaayo 2026-ka. Waxaan u mahadnaqaynaa cameramanka Indian, ma arkayse, cameraman oo ma arkayse macnihii hawshan inagu weheliya maantay wufuudda nalagu soo daray. Waa mahadsantiin.